Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Pushpa 2 oo Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, si lama filaana ayaa dhankaas iyo digitalka loogu helay filimka lagu magacaabo bahalkii Pushpa 2. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, anigu maanta ayaan daawaday filimkan. Innaba caadi ma ah. Horta maanta marka aan daawaday, kaale iska arag, waa waxaan helay filim mass ah oon waa dhawaanahanba aanan arkin muddo sanadku dhawaada. Filim noocan oo kale oo mass ah waa ii dhiman yahay, saaxiibayaal. Adigu kulley after Salaar kadib wax filim fiican ah oo oona anfaca oo mass ahba intaba ma aanan arkin, saaxiibayaal. Laakiinse markaan waxaan aragnay Pushpa 2. Waa xaq horta lacagta uu kasoo xareynayo box officeka iyo 1000 crore oo ka tilaabayo iyo 1500 oo crore xaqa uu leeyahay waay. Maxaa yeelay tiyaatarada inuu sidaan u gelgilo waa wax la filaya, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka bal aan falanqeyno, bal aan kala dhigdhigna, bal muxuu ku xun yahay, muxuu ku fiican yahay. Horta filimkan waa qeybtii hore Pushpa The Rise oo ah qeybtii koowaad 21-dii la daawaday. 3 sano kadib ayaa haddana waxaa tiyaatarada lagu soo tuuray filimka lagu magacaabo Pushpa 2 qeybtiisa labaad. Laakiinse saaxiibayaal, filimkan aniga dhaliilo fara badan ayaan u hayaa. Filimkan marka aan daawanayay, dadyooga reer Hindiya saddex xidig iyo bar waxyaabaha ay u siinayeen anigu waa la yaabanaay. Laakiinse waxaa iisoo baxdaba saddex xidig oo keliya xataa inuu u qalmo filimkan, saaxiibayaal, markii aan daawaday. Horta midda koowaad aan kala qayqaybiya bal. Horta filimkan daawashadiisa, horta qofka daawado waa uu ku raaxaysanaa. Qofka Soomaalida inta badan waxay jecel yihiin mass aan inaba aan caadi ahayn oo action ah, sheekadiisa madaxa iska ahaata, laakiin film action ah oo liisbukeenayo, lafaha la is agdhigayo ayay Soomaalida ay jecel yihiin. Sidaa darteed marka barnaamijkan kala dhigdhigiisa wuxuu u socdaa dadka contentiga xiiseeyo iyo sheekada strongiga markii oo dadka ay u baahdaan waayo. Laakiinse film commercial ah oo kaale iska arag ah oo action aan inaba aan caadi ahayn oo actorka uu ku xarakeynayana, qofkii u baahanna filimkan asna waa uu daawo karaa. Laakiinse saaxiibayaal, dadka u baahan in filimkan loo kala dhigdhigo ayaan u kala dhigdhigi doonaa. Adinkana commentiga igula soo wadaaga qiimeynta aa siiseen. Horta filimkan waa Pushpa 2. Allu Arjun ayaa hogaamiyey ka, saaxiibayaal. Sukumaarna director ayuu ka yahay. Shirkadda Mythri Movie Makersna waxay ka tahay soo saare. Filimkan aniga saaka min bilow ilaa dhammaad waa daawaday filimkan, saaxiibayaal. Dhaliilaha uu leeyahay iyo meelaha uu ku fiican yahaba waa idiin sheegaa. Filimkan Pushpa The Rise oo qeybtii koowaad ahayd iyo Pushpa The One isku sheeko ma aha, saaxiibayaal. Laakiin isku sheeko waa ay yihiin, cafa ka raali noqdo, isku sheeko waa ay yihiin, laakiin labada sheeko mid baa kala qaalisan. Midda Pushpa 1 ayaa qaalisan oo ah sheeko strongia oo aanan la fahmayn oo adag waayo, qofka siduu ku fahmo ay adag tahay waayo. Laakiinse markaad timaadid Pushpa 2, sheekadu waa iska fududaa, waa simple. Allu Arjun meesha u socda waad fahmaysaa, khiyaanada uu sameynayo asaga iyo Fahad Faasil khiyaanada ay isku degayaan waa fahmaysaa. Asiya Rashmika Mandana xiriiri kala dhexeeyo waa la fahmayaa. Asaga iyo Sitaba ra-iisul wasaaraha midka noqonaya ee saaxiibaha iyo Ramesh Rao asagana waa fahmaysaa. Ninka lagu magacaabo Jagapathi Babu meesha u socda iyo jihada oo u socda waad fahmaysaa. Marka filimkan sheeko ahaan strong ma aha, waa sheeko furan, saaxiibayaal, oo qof walbo oo fahmi karo. Filimka markaad daawanaysid jihada oo u socdo si fudud ayaa ku fahmay. Sidoo kale midka labaad, midda optionka labaad oo filimka oo cilada uu ku leeyahana waa muusiga. Muusigadii tamaan waa la qasay, saaxiibayaal. SSC mid la dhahaayo oo muusikiistaa iyo Ganesh mid la dhahayo oo Karnataka ka imaanayay iyo Tamaan iyo muusigiistaha caanka Devi Prasad ayaa iskugu tegay filimkan. Sidaas ayuu muusigadii filimka uu flop oo ku noqday. BGM-ka ka yeerayay gadaal oo filimkii The Race malaha, saaxiibayaal, Pushpa 2 ku arki maysid. Midda labaad, midda saddexaadna waxa ay tahay, saaxiibayaal, xifaatanka Fahad Faasil. Qeybta koowaad strong ayay ahayd. Markuu soo baxay filimka wuxuu noqday, qeybtii koowaad markuu soo baxay filimka wuxuu noqday filim dab iyo holac ayuu noqday. Markuu soo baxay xifaatankii Allu Arjun 20-ka daqiiqa ugu dambeysay ay bilaabatay, kaale iska arag. Waxaan isdhehaynay qeybta labaad Allu Arjun iyo Fahad Faasil fagaaraha waa loo banaynaa, laakiin waxay kaaga taallaahe laadariin kaloo hor leh ayaa laga soo buuxiyey filimkii. Allu Arjun iyo Fahad Faasil maba istaabanayaan, dialogue la isku adeegsana, qayaanaha la isku adeegsana, laakiin labadii nool rabay in colorka isqabsadaan ee lafaha is agshidaanba ma laha, saaxiibayaal ah taasne. Sidoo kale Filimkan heesihiisana waa ay hirgeleen, taas waa ku ammaanaya. Heesaha filimka waa ay hirgeleen. Mideeda labaad, waxyaabaha kale oo ku ammaanaya waxawaaye actionka Allu Arjun, actionka oo ku badbaadinaya gabadha adeerka oo u yahay, oo laba mar oo ku badbaadinayo, mar saari oo xiranayo iyo mar labaad oo saariga loo xirayo, labadaas mar. Sidoo kale xarakaadka iyo dialoga oo adeegsanayo iyo kibirka iyo isla awoonida isla awood isla weynida ku jirta Allu Arjun innaba caadi maaha. Waa performance kaale iska araga aan waxba la siisan karin, saaxiibayaal. Sidoo kale dhaliilaha kale uu leeyahay waxa ay tahay, saaxiibayaal, sheek meelo qaaroo dayacana ayaa jira dhanka emotionalka oo dhanka familka iyo qoyska. Waxyaabahaas in lagu mashquulo lama rabin. Keliya waxaa la rabay, saacadiisana waa ay dheertahay, saacadiisa in lasoo gaabiyo, xifaalta kana lagu adkeeyo, bahalka lagu ekeeyo Fahad Faasil iyo Allu Arjun. Marka dayacadaas fara badan ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Laakiin qofkii u baahan film action iyo xarakaad dhammaystiran ee qofka u baahanna wuu ku raaxaysanaa filimkan, 10 jeeroo ku cesho karaa. Laakiin qofkii u baahan in sheeko strongiya iyo film xiiso badan oo xifaaltan leh oo qof walba oo kasoo muuqanaya xifaaltan oo leeyahay, meesha filim ma yaalo. Waa isla fahna ayaa u malaynaa. Sheeko commercial ah oo iska caadiya, filim mass ah waad helaysaa, laakiin filim sheekadiisa ay adag tahay ma helaysid, saaxiibayaal. Kow, filimaanta uusa gaarin marka waa idiin soo tirinaa. Ee filimaanta koonfurta, Baahubali iyo KGF horta xagga iska dhig. Salaar xataa uma dhowo filimkaas, saaxiibayaal. Maxaa yeelay Salaar nin ku dhaaro karo sheekadiisa waa ee fududeed, waa la fahmi kara, meeshaan ma yaallo. Horta waa aragna Salaar markuu dhammaanayo, halka ciil iyo faruuryo qaniisi iyo rafaad naga baxa. Waa aragtay Salaar markuu dhammaanayo meeshii ugu macaaneydoo ku dhammaaday. Kaaga daranka hel laba heesmiya camal uu lahay Salaar oo emotional oo dhanka familka ah, laakiin inta kale daqiiqad walbaba Salaar qofkii soo galo macno ayuu lahay. Waad aragteen Salaar saa u malaynaa. Kulley adinka commentiga igu soo qara, Salaar iyo Pushpa 2 keebaa la qaadan karaa? Sheeko strongiya waa waxaan ka hadlaya, ma aha action iyo mass iyo xaraka ma aha. Salaar iyo Pushpa 2 labadooda midkee la qaadan karaa sheeko strongiya? Macnaha sheeko ahaan xaggaas waxaa tegay Qaansaar ayaa tegay sheekadii Qaansaar. Halkaana waxaa imaanaya sheekada oo alwaaxda gadgaduudka iyo waxyaabahaasa imaanaya iyo ganacsigaas iyo ragnimada. Sidaa darteed marka filimkan keliya xataa waxaa kasii fiican filimkan qeybtan labaad waxaa ka fiican qeybtii koowaad oo Pushpa 2 ayaaba in badan ka fiican ayaa lagu soo warramaya. Xataa warbaahinada oo idil waa ay wada qorayaan, saaxiibayaal. Xataa markaad tegtid websiteka filimkan lasoo geliyay ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, websiteka lagu magacaabo Enthusiasm, haddaad tegtid xataa oo Tamiilka ay leeyihiin, commentiga haddaa fiirisid waa yaabay waxa lagu soo qorayo. Waxay ku leeyihiin waxa dhan oo tiyaatarka nool kugu xayeysiinayo ma nuucaana ayay leeyihiin. Adig community commentiga haddaad tagtid yaabkaa kaa dhamaanay. Aniga waa intaan ku wareeraanba kasoo tego waxaan anu markaas hataa ma aana daawan, waan fiiriyey warbixinta inuu yaalla arkay, commentiga akhrist, waaba kanaaba Allu Arjun iyo Pushpa 2 waa la jafaa. Marka kulley filimka nuucan waaye, saaxiibayaal, waa laba shay waa filimka, laba option waaye. Haddaad u baahan tahay ama aad tahay reer urduflayaasha waqooyiga Hindi, koonfurta Hindi oo kale, oo filim mass ah oo action ah oo xarakaad ah haddaad rabtid, filimka waa u daawanaya. Laakiin haddii aad rabtid sheeko strongiya iyo content saxan oo kaale iska araga aan wax qallooca aan lahayn haddaad rabtidna, waa iska nacee filimkan, ma daawanaysid. Labadaas option waaye. Marka aniga waxaan siiyey saddex xidig ayaan siiyey filimkan, saaxiibayaal. Garaafo kale uguma diri karo. Saddex xidigna waxaan u siiyey actionka oo Allu Arjun aaba wax aan la nici kara aanan ahaynba, saaxiibayaal. Aniga saddexdaas xidig ayaan u hayaa filimka. Adinkana ila soo wadaaga, saaxiibayaal, wixii aa u haysiinba. Kolley anigu filimka waan soo daawaday, adigaan i daawanayana, saaxiibayaal, filimka waa soo daawateen. Bal commentiga ila soo wadaaga. Intaasoo sano film ayaa daawanaysiine, bal filimkan waxaa ku qiimaysiin ayaan arkaa, saaxiibayaal. Waan arki doonaa kulley warbixinta waxaa ku qiimaysiin, commentiga igula soo wadaaga. Halkaas markaa uga tagno hal iyo laba, saaxiibayaal, filimada tiyaatarada la saaran. Filimka lagu magacaabo Marco Unni Mukundan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, innaba caadi maaha filimkan. Tiyaatarada siduu u cabayo waa la yaabaan ku dhahay. Kolley filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa labaad worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 12 crore ayuu soo xareeyey. Day one 9.65 crore ayuu soo xareeyey. Day twona 12 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 2 maalmoodna wuxuu soo xareeyey 21.65 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Filimkan 4ta maalmood oo weekendiga ayuuba hit dhammaystiran ku noqon karaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidaa darteed marka Kerala wuxuu ka keenay maalinta labaad 9 crore. Filimkan maalinta koowaad Keralana wuxuu ka keenay 4.5 crore. Sidaa darteed 13 crore iyo bar ayuu wuxuu kasoo xareeyay ismaamulka Kerala, saaxiibayaal, xaruntoodu ay tahay magaalada Kochi. Sidaa darteed marka filimkan lagu magacaabo Marco waa uu guuleystay, waana inuu guuleystana shaki kuma jira, saaxiibayaal, filimkan sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabayo Vittu Thala Part 2 oo ninka odagaa Vijay Sethupathi iyo Soori iyo Manju Warrier hogaamiyayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Asagana maalintiisa labaad maalin qurux badan ayuu qaatay, si aan inab aan caadihin ayuu filimkan u gedmay, saaxiibayaal. Filimkan day 2 wuxuu soo xareeyay 10 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Tamil Naduna wuxuu kasoo xareeyay 8.5 crore. Marka sidaa darteed labada filimba maamul gobol gobolada ay kasoo jeedaan ayuu si fiican ugu gadmaa, saaxiibayaal. Vittu Thala Part 2 2 maalmoodna 19.25 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya iyo dibaddaba, saaxiibayaal. Marka labadan filim way iska lacag dhow yihiin si markaa u fiirisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka Vittu Thala Part 2 iyo filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Marco budget ahaan xataa way iska ag dhow yihiin, saaxiibayaal. Vittu Thala Part 2 35 crore waaye budgetkiisa. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Marcona waa 30 crore. Marka labadooda lacag ahaanna way iska ag dhow yihiin budgetkooda. Sidoo kale filimka bahalkii lacagaha ay soo xareeyeen labada maalmoodna way iska ag dhow yihiin, saaxiibayaal. Marka labadan filimba waxay qaadan doonaan isbuuc aan inaba aan caadihin ayay qaadan doonaan, saaxiibayaal. Labadoodaba isbuuca koowaad waxaa laga rajeynaya inay soo xareeyaan, saaxiibayaal, 40 crore ilaa 35 crore inta u dhexeysa isbuuca koowaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labadan filin wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adig kale commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.